بسم الله الرحمن الرحيم، ونستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Casharkeena maanta programka ugu weyn ee Google Automation ayuu ku kooban yahay. In yaroo brief ah haddaan dib ugu yaro noqdo, saddexdii qaybood aynu u qaybinay, qaabka ugu horeeya ee qofka maaragtay waddanka ama ku cusub ama shaqadan ku cusub uu lacagta u sameynayo. Qeybta koowaad waxaynu nidhi waa launch jacking, qeybta labaad waa digital asset, qeybta saddexaad waa Google Automation. Marka launch jacking iyo digital asset waa kasoo warannay, inkastoo digital asset ay xoogay yar u baahan tahay in la faahfaahiyo. Digital asset markaan leeyahay waxa weeye waa hantida digitalka ku save garaysan, ama waxaan odhan karnaa cajaladaha ama productka ay soo saareen nidaamka digital. Hanti weeye u dhiganta ta suuqyada taalee la gado, laakiin qaab kale loo gadayo oo online ah oo qofka ilaa uu wax barto uuna fahmi karaynin. Waana waxyaabaha rag waaweyn oo suuqa joogaa ay ku wareereen mar walba i weydiiyaan. Digital asset waxa weeye horta meesha baseka u ah waa Munch Eye. Munch Eye waxna waa gashanaysaa, waxna waa ka gadanaysaa, promotion waa ka samaynaysaa, waana gadaysaa. Si aad u hesho markaa listka Munch Eye, waxaa u baahan tahay license inaad ka gadato cajalad ama license Udemy, Code Canyon. Code Canyon, Code Canyon, Code Canyon waxaa la yidhaahdaa company weyn oo software appska iibiyo wey. Code oo CODE ah, Canyonna waa Canyon. Waxaa kaloo iyaguna license-ka bixiya oo laga gataa cajalada license leh Envato. Envato Latinoga iyo Talyaaniga iyo Spanishka iyo aada u isticmaala. Envato waa la, laakiin luqadda Englishka bay aada ugu isticmaalaan, waana dad dee America ku nool oo labadii luqadoodba ku hadla. Marka saddexdaa mid baa license ka qaadanaysa. Licenseka aan ka hadlayno waxaa weeye cajalad nin licenseka bixiya uu kaa gadayo oo cilmiga digitalka ku record garaysan ayaa qaadanaysaa. Munch Eye baa list ku samaynaysaa. Munch Eye waa website-ka ugu weyn ee wax lagu gado. Markaa listka samaysato, cajaladda aada gashato, affiliate-ka, affiliate marketkaagu wuxuu ku xidhan yahay Warrior Pluska iyo JVZoo. Labadaa mid buu kuu noqonayaa accountkaagu, ama labadaba waad ku samayn kartaa. Labadaba markaad ku samayso, qof kastoo gata adiga lacag baa helaysaa 50% ah, isagana 50% ka kale uu helayaa. Qof kasta oo promotion ku sameeyana intoo kale lacag baa helaysaa. Promotionkii lacag baa ku samaysay, salekiina lacag baa ku samaysay. Qaabkaas waa qaabka digital assetska loo sameynayo. Waxaa weeye lacag baa waxaa ku bixinaysaa cajalad si aad lacag kale u samayso. Waxaa laga yaabaa each $12 inay kuu samayso next one year $250,000 oo mar walba la gadanayo. Maanta haddaad gadato $1,000 lagaaga gato wax oo saddex afar qof gataan ama 500 oo kale la qaato, berri intii oo kale la qaato, waxaa laga yaabaa bishii 40,000 ama 50,000 oo pound inay kaaga soo xarooto ama dollar kaaga soo xarooto digital assetka aada gashatay meesha oo ah affiliate marketka, inaad promotion ku samaysay ama aada gaday oo license qaado. Taas waa the quickest oo digital asset lacag looga sameynayo. Saddex qayboodna way licensekaa qaadanaysaa. List of Munch Eye baa samaynaysaa. Munch Eye Ayaad liis garaynaysaa already. Mar haddaad liiska samaysato, Warrior Pluskii JVZoogaagu ku dhacayaa, kadibna you making money. Waxaa u baahan tahay un keliya in aad ku dhiirato inaad lacag spend garayso, aqoontiina aad leedahay practically. Waxyaabaha markaa u baahan inaad practically u tijaabiso ama aad u isticmaasho systemka online waxaa ugu weyn in inta aanad waxba gadanin inaad hesho one to one qof aqoontii leh oo ku tilmaama. Rag baa $20,000 ku bixiya mentor, intay halka ka dhoofaan ama America aadaan ama America soo dhoofaan, Yurub yimaadaan, qof professional oo shaqada yaqaano oo market affiliationka iyo digital assetka yaqaana bay lacag siiyaan. Isaga oo la joogo wixii intuu si sameeyo oo u set gareeyo oo tuso bay hadhowto maalintii sameeyaan 5,000. Marka aqoontan waa aqoon u baahan qofku inuu si weyn horta u fakiro oo uu huro waktigiisa, lacagna u huro, sababtoo ah Udemy ama Code Canyon ama Envato, saddexdaa mid haddaad qaadato. Udemy baan anigu qaatay, Udemy, Udemy. Markaad licenseka aad qaadanayso, aad gelayso, Click Bankna waad samaysanaysaa. Click Bank, Udemy waxa aan ka helay in ka badan aqoontii anigu aan aqaanay in 2,000, 3,000 oo goor ka badan oo advice iyo cajalada ah baan ka helay, oo information ka weyn informationkii aan haye ah ka badan ba ah. Saasoo kale Code Canyon software apps gadaa. Software apps waxaa la yidhaahdaa sida maaragtay appka oo caadiga iminka aan isticmaalayno kale, YouTube-ka ama WhatsApp-ka ama Snapchat oo kale ama Instagram app, kuwaasaa la yidhahdaa software ku gadaa. Marka Code Canyon isagu waa kasii xag jiraaba oo lacag samayntiisu, software haddaad gadato oo suuqa gashato kuu gadmo, billionaire baa tahay. 1 billion baa laga yaabaa inaad samayso within one day. Kaasna waa very important aqoonteeda. Envatona waa la mid. Calaa ayi xaal, digital automated customer list baa ku samaysmaya. Customer listka isagu waa emailka sida lacagta looga sameeyo. Cajalad kalaan ku qaadanaynaa hadda. Markaa waxaan u soconaa Google automation. Kan waxaan usoo qaatay un just keliya brief. Google automation waxa weeye Google algorithm baa la isticmaalayaa, fast network to generate pure wealth, autopilot money, 24 hour 7 bay soconaysaa. Waxaa weeye system Google-ka ah oo you talking about 20,000, 30,000 up to a million and 2 million, 3 million or 250,000, 350,000, 500,000. Qaabka markaa lacagta kan looga sameeyo Google-ka, Google automationka la yidhaahdo, you need to set up first waxa weeye inaad lahaato Click Bank, clickbank.com. Waa CLICK space bank.com baad gelaysaa. clickbank.com markaad gasho, waxa weeye account waa waxa weeye magacaaga iyo emailkaaga iyo password kaa ku weydiiya, waa free. Markaa furato, access meel la yidhaahdaa jirta, ha ilaawin. Accesska lacag baa lagu bixiyaa. Haddaad markaa rabto inaad deg deg generation u samayso oo promotion deg dega samayso, lacag deg deg samayso, accesska 40 pound, wax noocaas, 47 pound. Acceskaa gadanaysaa. Markaa gadato, digital market agent baa tahay maantaas laga bilaabo. Marka waxaa lagaa rabaa, marka waxa ugu horeeya waxaa weeye dad kale ayaad cajaladooda gadanaysaa oo promotion ku samaynaysaa. Maadaama dad kale wuxuuna promotion ku samaynayso, waa inaad taqaanaa intaad promotionka samayn affiliate link wax la yidhahdaa jira. Linka affiliateka qaadanaysaa, promotekaa taabanaysaa meesha lacagta ku taallo.
Promote waxaa laga yaabaa $500 inaad markii samaynayso. Markaa promote garayso, promoteka markaad taabato, waxaad tegaysaa meeshii uu ku yaalla hoplink, hoplink generation wax la yidhaha. Hoplink generationka markaad tagto, linkigaa samaynaysaa. Aad taabato, wuxuu kugu jiraa meesha la yidhaahdo, wuxuu kugu jiraa Munch Eye. Munch Eyegii, systemkii Munch Eye baad ku jirtaa, ama Warrior Pluskii iyo JVZoo-kaad ku save garaysatayba. Affiliate linkaaga si toosa wuxuu ugu xidhan yahay Warrior Pluskaaga iyo JVZoo-ga. Soon as aad promote taabato, lacagtii way kuu bilaabmaysaa. Laakiin shuruud waxaa ah in aad farsamada oo dhan ay kuu dejisan tahay, wixiina aad aqoon leedahay. Qofkaan aqoonin way ku adag tahay ilaa la tuso. Maaha wax simple ah, maaha wax just qof caadi iska samayn kara maaha. Waxa aan sharaxayo waxa weeye ClickBank membership baa qaadanaysaa, access baa gadanaysaa, waxaad tegaysaa market place. Market placeka waxaa kuusoo qormaya inta cajaladood ee meesha ku jira affiliationka u baahan. Mid walba lacag baa ku dul qoran, inta aad samayn kartaa ku dul qoran. Ta ugu lacagta badan baad dooranaysaa, 600, $700 markiiba aa helayso. Waad taabanaysaa, affiliate link baa kuu soo baxay. Affiliate linkaad qaadaysaa, waxaad geynaysaa meelaa adigu leedahay hoplinkaa ku yaallo. Hoplinkaas markaad generate garayso, boom, iyo damban waxaa laga yaabaa a day inaad 600, 700, $900 a day inaad samayso. Marna waa markaa cusub tahay. Dadka qaarna 5,000, 5,000, 6,000, 7,000 bay sameynay. Waxay ku xidhan tahay qaabkaa u shaqayso iyo waktiga badan aad siiso. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, saddexdii program waa qaadanay. Google automationka ugu weyn ee ugu dambeeyo way kan iminka aan sharaxayo. Waxaana la isticmaalayaa Google algorithm. Algorithm waa taqaanaan, soo maha? Nin Carabaa sameeyey. Waxa weeye qaabka aan u shaqaynayno one to one baa bilaabmaysa. Laakiin horta marka hore waxaa ka soo horeynaya two, laba cajaladood oo nidaamka affiliate linka uu u shaqeeyo iyo nidaamka ClickBank u shaqeeyo iyo nidaamka aada Warrior Pluska iyo JVZoo-ga lacagta uga helayso. Waxaa intaas sii dheer Udemy, qaabkaa uga faa'iidaysanayso. Udemy koorsooyin waxaa laga helaa aan caadi ahayn, oo qofka hadduu ilaa shan koorso qaato, uu waxaan ku yidhi wax walba isagu fahmayo qaabkay u shaqeeyaan, awoodna u yeelanayo inuu isagu lacagta sameeyo. Waxaan rabaa marka, cajaladahaygu waa free bay idiin yihiin. Waxaan idiin soo gudbayna waa cilmi lacag lagu bixiyo oo rag $5,000 intay bixiyaan la baro. Laakiin waxa aan idin baraya iminka oo wixii anigu aan gatay. Waxaan rabaa markaa cajaladda markaad dhegaysato, dadka kale u baahanna u gudbi. Waa ka bakhaylin inaad cajaladda u share garayso dadka kale. Anigana sadaqay tahay, adigana sadaqay ku tahay. Ka adigu aad dirsato waa sadaqo, ka anigu aan dirsaday adiga kuusoo diray waa ii sadaqo. Waayo haddaad ku faa'iido, anna waa faa'iidayaa cilmi markaa hesho. Cilmiga wuxuu ka mid yahay saddexda shay ee aan go-in qofka marka laga dhaxlo: sadaqada joogtada ah iyo cilmiga iyo waalid saalixa. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeena maanta, iyaanu naga dheeraanin cajaladda. Qof kasta oo interest ku ah businesskan, qaabka ugu sahlan anaa u sharaxaya, laakiin taleefon ha soo dirana. Taleefonkayga each minute shaqooyin kala qabtaa. Each minute 14 ilaa 18 qof baa soo garaacaya. Marka waali wey taleefonka saa u dhacaya, haddana idinkiina dhinaca kale idinkama qaban karo, idima qancin karo. Email baa iisoo diraysaan maalinta Axadda, berri mooye saa dambe. Qof kasta oo email iisoo diray oo detailskiisa iisoo diray waa u jawaabaya. Waxaana u dirayaa cajalad soconaysa 3 saacadood. Cajaladaas markuu dhegaysto, anugu cajaladda lacag baa siistay, laakiin isaga free bay u tahay. Kadib one to one baan samaynaynaa. One to one-ka marka la samaynayo.
We need inaan shaksi ahaan wada hadalno oo telefoon wada hadalno. Marka anaa kusoo garaacay, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.